Ku magac dheer Macalin Siyow, ka tirsan beesha Cawlyahan, gaar ahaan qoyska reer Geedda Cali. Maanta oo taariikhda ay 8 tahay, ayaantana ay Axad tahay, bishana ay bishii 10aad tahay, sanadka 2023da, beesha Geedda Cali ayaa kulan ku qabtay oo laiskaga imaaday Gaarisa County oo dhammaanteed, taas oo hordhig u ah beeshan in ay go'aan ka gaartay midnimo ay raadisay, midnimadii aan tiyaar u nahay. Geedda Calina gacan uu maaragtay gacmaha isqabsaday, taas oo laga doortay guddi ku magacaaban Geedda Cali Council of Elders ayaa maanta halkan lagu doortay. Marka insha Allah guddi ayaa hore jiray la dhaho guddiga mutacalimiinta Geedda Cali, kii ayay garab u yihiin Council of Elderskan oo daadiheyn doono qoyskan beeshan Geedda Cali, ku daadiheyn doono horumar kasta oo jiro, in maaragtay ay mid ka wada noqdaan, waxqabadka ay mid ka wada noqdaan. Taas ayaa go'aan lagu gaaray.
Macalinka uu sheegay, sida macalinka uu sheegay waan isla qabnaa. Reerkii saasuu ku midoobay insha Allahu. Ela oo kansaliinta oo hadda uu reerka uu ku midoobay ayaan reerka daadahin doonaa insha Allahu. Saas aad ogaan doonta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa ku kulannay magaalada Gaarisa annagoo Cawliyahan e Cali e Geedda Cali e baan ku kulannay magaalada Gaarisa. Waxaan go'aan ku gaarnay Geedda Cali oo uu ku heshiiyey in ay odayaalkaas meeshan guddi hore naga horreeyey iyo guddiga maanta la qabtay wixii Geedda Cali ku imaado, anigoo weliba ku magacaaban ugaaska Geedda Cali Banaaney ka soo doortay, waxaan isku raacnay in aan guddiga uu Geedda Cali hogaamiyo, ilinkii laga soo gelayey iyo kii looga baxayey intaa ay ahaato.
Cali Maxamed Cali Maxamed Kaynaan. Maanta waxaan ka soo qayb galay shirkan qiimaha badan ee beesha reer Geeda Cali ay ku tashanayso, maamulkan ay ku samaysanayso. Anigoo mas-uul Cawlyahan ah, ka imaaday magaalada Dhadhaab. Waxaan macnaha aada ugu faraxsanahay go'aanka ay reerka gaareen iyo kala dambeynta iyo nidaamka maanta ay gaareen iyo maamulka ay dhiseen. Maamulkaas ayaan Ilaahay aga baryaynaa inuu ka dhigo maamul barakaysan. Reerkan wax alla wixii, ma garanaysaa, dulmi ah ee lagu sameeyana u dooda, wixii bini'aadanka ayaga ay ku sameeyaanna u dooda, xaggii xaggaba reerka u adeego. Mas-uuliyiintan ayaa maanta loo doortay qoyskan Cawlyahan ee reer Cali ah, ee reer Geeda Cali ah, insha Allahu tacaala. Anigana waxay iigu casuumeen mas-uulnimo in, ma garanaysa, arrintaa aan goobjoog ka ahaado, wixii aan kala qaban karana aan kala qabto insha Allahu tacaala. Allah barakeeyo. Waa shir qiimo badan, si fiican u dhacay, shaqaynayana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa waaye maanta waa maalin maaragtay aad u farxa badan oon aad ugu faraxsannahay. Maanta waxaa waaye ciddii baa iskugu imaatay oo tashatay oo Council of Elders maanta identify garaysay, ayadoo maaragtay dareentay inay maaragtay gaps fara badan ay jiraan. Annagana waxaa waaye garab baan ku siinay, anigoo Idriis Cumar Cabdiley dhaha iyo ninkan saaxiibkay Axmed Gaabna ku magac dheer. Waxaan ka imaanay Maraykanka. Waxaan u imaanay cidda inaan gacan aan siino, support aan siino, meesha wax maraayeen aan ogaano maaragtay. Waana aad baan ugu farxnay shirkanayta sida aan ugu talagalnay iyo sidii aan la rabnay inuu noogu dhacay. Dad badan oo aan is arkin baa maanta is arkeen. Marka adduunyahan waxaan ogeysiin haynaa maanta inaan Council of Elders aan leenahay, inaan leenahay committee of professionals oo hadda kadib maaragtay wax alla wixii cidda dayto laga rabo, misena wax alla wixii mashruuc eh, misena wax alla wixii maaragtay development eh jid loo soo maro ay leedahay. Wixii dhaqan ena odayaashii ay noo joogaan, wixii kale oo tale iyo tusaalena professionals loo joogaan. Ciddii isku raacday aad baan ugu faraxsannahay.
Ayaga waa Axmed Cabdulaahi. Halkan maanta waxaan ka soo qayb galnay shir uu lahaa Geedi Cali, dhammaan iskaga imaaday waddanka Kenya.
Annagoo ah reer Qurba, waxaa ka soo qayb galay saddex qof. Waxaana ku taageerayna, insha Allah, arrimaha, ma garanaysaa, maanta ay meeshan islama dhigeen oo ka mid ah midnimada, waxda qabsiga. First waxaa wanaagsan, ma garanaysaa, adiga inaad isaxdid. Marka maanta waxaan iskugu imaanay qodobka ugu weyna ahaa inaan, ma garanaysa, annaga aan midowno, wax wada qabsanno, si, ma garanaysaa, beelaha kale aan wax ula qaybsano.
Uu tolkayga halkan ku yeeshay maanta, maadaama aan reero qurbo ahay, waxaan aad ugu faraxsanay inaan arko tolkayga oo isu imaaday oo guddiyo samaystay oo danahooda khaaska ka shuureynaya. Marka aniga kacali ahaan iyo saaxiibaday oo Maraykan ka imaadeen, waxaan fariintan gaarsiinaynaa walaalaha kale ee dibadda jooga, si ma arkin aan walaalaha halkan magaalada Tangaris jooga iyo guud ahaan gobolka North Eastern Kenya jooga, si aan ugu gudbinno waxyaabihii halkan ay isku raaceen, aan tolkaa kale u gaarsiino, sifa haddii ay u baahdaan garab, annagana aan garab u siino. Marka aad baan uga farxsanahay maanta shirkan inaan ka soo qayb galo, aan waqti la qaato dadkayga iyo qaraabadayda oon in badan aan is arkay.
Siad Nur Isaac, jina maarufu Mwalimu sio. Hii jamii ni jamii ambayo inaitwa Geda Ali kwa ukoo ya Aulian Re Ali, na leo tumekutana tarehe 8 Jumapili mwezi wa 10 2023. Madhumuni au ajenda hasa ya hii mkutano ya hii jamii ilikuwa uwiano, yaani kupatana, umoja, amani. Na pia kuna kikundi kimeundwa inaitwa Geda Ali Council of Elders, imebuniwa ya watu wa tisa na wakiwa wanasaidiana na kikundi ya wataalamu ya Geda Ali ambao ilikuwa imebuniwa mwezi wa 6 hapa Garissa tu, na hasa hiyo kikundi ama hiyo group ama kamati ni inasimamia jambo lolote ya development ya jamii ya Geda Ali.